Kulankii shanaad ee wasaaradda dastuurka iyo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Warkan waxaa inoo ambaqaadaya wariyaheena Ibraahim Xaaji Yuusuf.
Muddo 2 maalin ayuu ugu socday shirkan magaalada Muqdisho wasaaradda dastuurka federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya, waxayna kaga hadlayeen shirkooda sidii loo horumarin lahaa dadaalada ay wasaaradda ugu jirto horumarinta arrimaha dastuurka. Wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, oo madasha ka hadal jeediyey, waxa uu sheegay in wasaaradda ay qorsheynayso dhammaystirka dastuurka iyo sidii afti dadweyne loogu qaadi lahaa.
Saa ogtihiinba, ujeeddada ka dambaysa inaan madashaan wada samaysano waxay ahayd inaan aragti ka wada yeelanno habraaca loo maraayo dib u eegista dastuurka oo aan annagoo wada soconno aan wada dhammaystirnaa. Shaqo fiican aan soo qabannay, aad baa idinku mahadinayaa xilkasnimada weyn aa muujiseen iyo sida aan uga soo wada shaqaynay ilaa inta aan hadda soo gaarnay. Saa ogsoon tihiin, waxaan goosanay inaan soo dhammaystirnaa dastuurka 2018. Meel fiican ay noo maraysaa hadda.
Intaas kadib waxaa warbaahinta la wadaagay Cabdicasiis Xaaji Goobdoon oo xubin ka ah wasaaradda dastuurka Soomaaliya qodobadii ka soo baxay shirkii labada maalin ugu socday magaalada Muqdisho wasaaradaha dastuurka dowlad goboleedyada iyo wasaaradda dastuurka dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Kow, madashu waxay uga mahadcelinaysaa wasaaradda arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo martigelisay shirka shanaad ee madasha. Labo, madashu waxa ay soo dhaweysay horumaradii laga gaaray geedi socodka dib u eegista dastuurka ee 3dii bilood ee lasoo dhaafay, sida qabsoomidii shirweynaha qaran ee dastuurka, tababarka tababarayaasha ee waxbarashada madaniga iyo wacyigelinta dadweynaha, iyo heshiisyadii golaha amniga qaranka ay ku gaareen magaalada Baydhabo 5tii Juun 2018-ka. Saddex, madashu waxa ay garwaaqsatay qodobadii ka soo baxay shirkii golaha iskaashiga dowlad goboleedyada ee 13-kii ilaa 16-kii Maajo 2018 ee ka dhacay magaalada Baydhabo, kuwaasoo ku aadanaa howlgelinta xubnaha dowlad goboleedyada u soo magacaabeen guddiga la socodka dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Afar, madashu waxa ay tallaabo horumar leh ku tilmaamtay hirgelinta tababarka tababarayaasha waxbarashada madaniga iyo wacyigelinta dadweynaha ee dib u eegista dastuurka ee ka dhacaya caasimadaha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shan, madashu waxay isku raacday daadejinta waxbarashada madaniga iyo wacyigelinta dadweynaha ee ilaa heer gobol, degmo iyo tuulo, iyadoo ay hogaaminayaan wasaaradaha dastuurka ee dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir.
Wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa wato dadaale ay ku doonayso in afti dadweyne loo qaado dastuurka kumeelgaarka ah, iyadoo kulamo looga hadlayo horumarinta dastuurkana ay ka dhaceen qaybo ka mid ah gobolada dalka. Ibraahim Xaaji Yuusuf, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.